Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Mujaahid Jitaa weeyaan. Waxaan doonayay inaan niyar dhegeysiiyo cod sira oo laga soo tuuray qol wasaaba ay reeraabtigay ku shiraan, nimanka cawlka la yidhaahdo ay ku shiraan baa laga soo tuuray. Cid soo tuurta aniga hay weydiin. Wasaabkayga lai soo dhigay, waxaa lagu yidhi nimankii reeraabtayaasha waa kuwaa shiraya. Waxay ka shirayaan sidii ay maamulka usii haysan lahaayeen, sidii maaragtay loo bedeli lahaa. Waana ku guuleysanay bay yidhahdeen si loo bedelay constitutionka waddanka, sidoo odaga caloosha weyle ee waddanka baabi'iyey ee qabyaaliistigu usii haysan lahaa meesha ayay ka shireen. Iyo dagaalada maaragtay ka socda, maxay ahayd, xeerka Ciisaa la geenayay magaalada Zeylac innana way ka hadleen. Waxay yidhahdeen annaka waxaas waxna quseeya maaha, Ciisu hadduu halkaa wax ku dhiganaya ha ku dhigto, annaku nimanka reebtayaashiina haddaan islayno geeliina ku baaba'aya, dadkiina ku baaba'aya, waan kasoo qaxaynaa. Inteenii badneedba waan kasoo qaxnay oo maaragtay Jabuuti waan soo wada galnay. Nimanka reebtayaashiina Maxad Casaan iskala heshiino, maxay ahayd, Soomaaliya intan xeebta annakaa u badan. Marka adu been bay isku maawelinayeen. Waa maaragtay wiil xariif iska dhigaya hadlaya oo kule isumaba kumaba badnaba halkaa ma degaan, annakaa u badan. Wuxuu iloobay Ciisihii kale meesha deganaa inay kaga badan yihiin 100% nimankan reebtayaasha cawalka isku sheegay amba dhammaantoodba mamaasan oo dhanba dhe minority bay ku yihiin marka Ciisaha loo eego halka xeebta. Bal codka Ilaahay baan igu dhaariyey, nimankaasi waa halkii uu sheegayey, muxuu ahaa ninkii, muxuu ahaa Xasan Tarabes, nimankii Ciise diidkaa buu yidhi haddii ay ogaadaan aqalka inuu aabbahay ku qoraya way iga qaadanayaane. Ciise diidkii bal ila dhegeysta ee abtayaashay ahaa iyo sidai waxuu maaragtay ay u khiyaamayaan dadka iyo khiyaamaday wadaan. Bal dhegeysta, Ilaahay baan igu dhaariyey, bal dhegeysta codka. Iyaga unbaa iskhashifay, iyaga unbaa maaragtay kasoo tuuray qolalkii wasaabkay ku shirayeen. Xitaa waxaa ku jira niman siyaasiya shirkaa gala oo ku jira, siduu sheegayo Jaamac Cali Geele, Maxamed Jaamac Ducaale, ninka la yidhahda gaar republikaanka jooga, iyo niman kaloo badan badda kolley way ku jiraan oo nimankana calaa hoosaan bay u shiraan. Dowladdana waa adiga arkaya dhinac bay kaga jiraan. Waxay ka shiraan wax kale maaha, si nacam xilkaasi ugu sii fara adeegi lahaayeen unbay ka shiraan, wax kale maaha. Bal dhegeysta, markaana waad ka faalloon doontiin. Bal dhegeysta video, maxaa ahayd, codka wasaabka lasoo tuuray, bal ila dhegeysta.
Arrintiina waan ka wada hadalnay. Waxa kadibna waxay soo direen annagiyo maaragta waxaa isla socnay Maxamed Muuse. Waxaa lanoo soo diray inaan u tagno guddidii kale arrintan xeebaha iyo dhulkan ka hadlaysay, Saylac iyo dhulka. Kabacdi waxaan soo fadhiisanay xaggii kale baan nimidnay, Angela nimidnay. Angela markaan nimidnay madaxa la isgeliyey, waa kii dee hawl loo diray, layidhi wax go'aana dee usoo sheego kusoo celiya qolkan guddida sare, waa tii layidhi. Marka markii aan dhinac walba guddidii ay ka rogrogtay Angeela joogtay, waxaan isugu nimidnay 24 baan ahayn, 24 ayaan ahayn. Kabacdi waxa weeyaan markaa reecawlku u dhannaa, dee reecawlku u dhannaa, cidi kama maqnayn halkaa. Waa kii aan isku ogeyn arrimaheena si aanu maaragtay dee howlaheena nus wadanno Jabuuti maamulkeeda iyo waxoo dhanba, inaynu de halkaa ka bilowno xeer Ciise geyna Saylac iyo dhulkaa. Haddii ka maarsan weydana dowladda Xasan Sheekh iyo aan la kaashano dee howlahaas iyo ilaa Ciisaha Itoobiya haddii sidaa kusoo gelino waddanka oo dee halkaa ka bilowno baasha. Laakiin waxaan ii sheegayaa guddigiina inta qolka ku jirta, waxaan ii sheegayaa sheekadii weji kale iyo yeelatay iminka. Inagu ujeedada ugu weynaan ka lahayn intaas waxay ahayd sheekadan in aabbo Ismaaciil Margeliya in maxaan kuraa loo ogolaado inuu maaragtay waddanka sii xukumo iyo inuu soo sharaxo, dastuurka la bedelo. Tiina waan ku guulaysanay maanta, anaa raacawl ku guulaysanay. Waxa weeyaan te way noo martay. Marka waxa raacawl halkan hadda guddidii 24-ka waxaan go'aaminay oo aan hadda isla garanay.
Nimanka reer abtikeena ee Gadabursiga maxadasaha xeebaha nala degaa ee dhulkaas la leenahay, dagaal hadduu maanta dhaco iyo khasaaro qaba ama Mamaasan baa qaba mise waxa qaba Maxad Case? Nin kasta oo Mamaasana macuudi waa kuwa yaryar, macuudood bay u badan tahay inay yihiin Maxad Case. Kuwa waaweyn sida Aba Ismaaciil Cumar Geele iyo lamidkaana dee Maxad Case wada dhalay. Dad is dhalay baan nahay, dad isle baan nahay, dad meel kala tegaya ma nihin. Haddii dagaal uu ka dhaco Saylac iyo dhulka uu ka dhaco iyo dhulka maaragtay Lughaya, waa Mamaasan waxaa goylowga iyo caruurtooda iyo buulashooda xuduudda soo dhaafi doonaa waa Mamaasan weeyaan. Marka Mamaasan inta ku hadhay, Mamaasan horeba uga soo wada guro, waa kan Jabuuti aan soo wada tegnay, laakiin waxaweye inta yara ku hadhayna dee waxa weeyaan way soo qixi doonaan oo dee horey u dhacday taasina. Marka innagu haddaan nahay Mamaasan, waxaa caawa halkan aan ku go'aaminay in hawshii gamekii aan bedelo, aan wadnay oo dhinac kale u dhigno bahasha. Haddii xeer Ciise lagu qabanayo Saylac, Ciise Etoobiya hadday ku qabsan karayaan oy wadayaan ha wadaan, laakiin inagu haddaan nahay Mamaasan, haddaan nahay, waa inaan kubadda dhulka dhigno weeyaan. Haddii toole kubadda inaan dhulka dhigno weeyaan, waan arrintii bedelo, waayo ujeedadeena inagu waan gaadhay, dastuurkii waan bedelanay, way noo martay. Marka reebtihiin waxaan dagaal ugu qaadno oo dadkeena kusoo qixinaba ma jirta haddii toole. Marka waxa weeye arrintaas isgaadhsiiya, hoos ahaan isugu sheega, reer Cawl gebi ahaanba ha ka noqdo inuu propagando iyo dagaal. Ninkii media ku jiray xaggaa joogay, Yurub joogay, Amarana waan la hadlay, waxaan nidhi arrinta deji, isagu dee waa dadka abtiga loo yahayba weliba, deji baan ka nidhi, maxaan ku dhahay isku soo dhaweeya dadka. Marka uu bilaabayba isaguna luqadii uu bedelay oo wuxuu yidhi abtiyada dee waxa weye in la heshiisiiya buu yidhi. Marka waxaad ogaataa haddii ay xabad rasaasi ka dhacdo dhulkaasi Awdal iyo dhulka maxaa ahayd xeebaha, dadka soo qaxaya 99% waa Mamaasan weeyaan. Ciise kale ma degana Salal iyo Awdal tala sheego oo Somaliland ku taalla ma dego, Ciisaha kale ma dego, ma joogaan. Ciise Etoobiya degaa. Marka waxa qofka degan ee soo qaxaya dhibta gaadhayso waxa weeyaan Mamaasan weeyaan. Marka caawa laga bilaabo arrinteeni waxbaan ka bedelaynaa. Maxaa codkana maxaa hajiya oo dee maaragtay u gudbin dad kale, laakiin arrimaheena waan soo dhamaynaa arrintaa Jaamac Ali Gelle iyo Maxamed Jaamac Ali Jaamac, maxaan ku dhahdaa, Jaamac Ali Gelle iyo Maxamed Jaamac Ducale waan soo dhamaynay sheekadaas. Guddidiina waan u keennay, way isla gorfeeyeen, waa la isla ansixiyey, waa la isla gartay inaan dadkeena dhibaato la gelin, Mamaasan dhib iyo dagaal la gelin. Doorashadeena iyo sidaan kursiga mar kale u siyaasan lahay inaan hawsheeda bilowno. Marka waan islaamayaa dee, waan islaamayaa. Waxa weeyaan waan isku soo noqonaynaa, waxaan isku soo noqonaynaa shitiga haddii la idhaahdo beritoole baan isku soo noqonaynaa. Kadibna waxa weeyaan halkaa ma hawsha kasii wadaynaa. Ciisaha kale hadduu xeer qabsanayo iyo hadduu Etoobiya ku qabsanayo, hadduu sidaa ku daysanayo safraha ka qaadayo, isaga taallaa. Haddii mar ay geeyeen UNESCO oo loo ogolaaday, dee wixii faa'iido ay ka helayaan dee Ciise Etoobiya joogay ka faa'iidaystade. Laakiin Mamaasankan iyo reer miyiga, dadkeena dhulkan jooga xeebaha, abaaraha iyo balaayadu ay heshay, haween inaan soo qixinin, aan arrinta bedelo sida ugu dhaqsaa badan leh, aan faraha ka qaadno arrinta xeerka iyo waxaan cadaadiska wadnay aan joojino taa. Waraan islaamaya dee, asalaamu calaykum.
Haa, adigaa maqlaya. Waxaad maqli jiray maamaadii, maxay ahayd, markuu sii socdo baa la yidhi ninka Mamaasan xeebta kusii socdo dhikil qudhatuu sii laalaadiyaa, markuu dhinaca Jabuuti kusoo socdana saddex dhiklood ayuu soo laalaadiyaa. Baan maqli ayaan xasuusto, qosol baan dhacay markaan dhegeysto codkan. Ma garan, ninkani wuxuu ka baqayaa uftada u gariirayso. Waa nacam, Maxad Casaayar halkaa degan yaa ku dilayo, kusoo qixinoo geelaaga qaadanayo, Ciisahan baa buuq ku gelinayo. Wuxuu ka baqaya waa Gadabursi Maxad Casaa wuxuu ka baqayo. Maanta waxaa noo caddaatay inay waxba iska celin, abtiyaashayna waxba iska celin, fulan yihiin, isaa u gariirayaan. Waa ninka arkaya Ciisihiina saddex dhiklood bay u yeesheen ee martida ugu haayeen Jabuuti.
Martida ku ahayd Jabuuti saddex dhigalood bay u yeesheen oo kuwa le anagu waxaan ka shirnay sidaan meesha usii haysan lahayn, sidaan constitutionka u bedeli lahayn, sidoo aabba Ismaaciil meesha usii hayn lahaa bababababa. Waa idinka arkaya say u tashanayaan. Nacam, waxaad moodaaba inayba dadkan Ciiseba haynba. Ciise ninkii maaragta inay ka baxeen 12kii aqale Ciisaha inay ka baxeen sidoodii buu hadlayaa ninkaas oo Ciise ahayn. Jabuutina waxay ku fadhiyaan waa magaca Ciisaha ayay ku fadhiyaan. Waa ka caddaynayo yiri baan soo wada qaxno badankiini xeebta waan ka soo qaxnay oo waxaan soo wada galnay Jabuuti, waa ka caddaynaya. Marka isaguna waa lamid baan u maleeyaa, kolley dhowaan buu soo galay waddanka, kuwii soo galay buu lamid yahay. Kolley dhowr sano buu joogaa baan u maleeyaa siduu hadlayo. Shir bay galaan, waxyaabay galaan. Nimanka shirarka guddoomiye waa Jaamac Cali Geeliye, kaaga Republikaaga xakuma, caaquna kama maqno. Kolley wuxuu kula socdaa telefoon. Waxay u shiraanna wax kale maahayn, waa si nacam xukunka ugu far adkaan lahaayeen ee usii joogi lahaayeen 50 sano oo kale iyaa maleega lagu jiraa, ma garan. Marka waxa weeyaan reer Jabuuti, amba Ciise haw, amba Cusbiyaan haw, amba Dinkeli haw, amba Cafari haw, waxaad doontay haw, amba Dhagacas haw, hawle way bilaamatay. Reerkani sidii layskaga qaban lahaa maleega waa inaa la galo. Daafaan arkaya ayatii dhaweyd khudbadii uu jeediyey, clipkii lahaydna loo soo tuuray, Cokar TV loo soo tuuray, waa kii lahaa abtiyaashaheesaasa. Iminkuu ogaaday malaa, iminku hurdada ka kacay. Waa horaan u sheegan ku yiri, war abtiyaashaa meesha isku ballaadhiyeene raggan warafaan ku eegno. May buu yidhi waddankiina naga baabiyo abtiyaashin inaan laynama doonayne inaga daa. War warafaan ku eegnaan ku yidhi, may inaga daa waaya. Laakiin maatuu kelmadii aan ku lahaa maatuu ogaaday, warafkaan ku eegnadii maatuu ogaaday oo gartay inaan anigu kaga joogi. Marka waxa weeyaan hala tashado nimankan sidaan iskaga qaban lahayn, ha iska qabanno, amba Gadabuursi ha u tagaan, amba meesha doonaan ha maraan. Laakiin waxa weeye xilka Jabuuti waa inaan ka maroojinaa haddii toole, waa inaan laga maroojiyo. Intaan u dulqaadanayna waan u dulqaadanay, dib dambe xilkaasi gacan dambe inay ku dhigin raggaasi waa inaan ka wada marmoojinaa hadduu Alla idhaahdo. Asalaamu calaykum.